Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo dhaadheer maalmihii ugu dambeeyey ku taagtaagsanayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sharaxaad ka dhiibay doorashada uu jeclaan lahaa madaxweynaha hadda jooga wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, midda ay noqon karto. Haddaba haddaynu nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC oo mar walba xaqiiqooyinka iyo waxaa jira soo gudbiya, waxaanu jecelnahay inaan soo gudbinno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadallada tooska uu la hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, qoraallada uu soo dhigay. Inkastoo af Soomaaliga akhrintiisiina laga badiyo oo annagu aynan aad u garanaynin, haddana waxaanu jecelnahay in aan idiin marino, idinka ayaana fahmi doona nuxurka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarada isdabajoogga ah ee siyaasadeed uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu ku bilaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: doorashada uu Xasan Sheekh hadda uguma yeerin madaxweyne, isagu already Xasan Sheekh Maxamuud keliya ugu yeeray, taasoo ka dhigan in madaxweyne aan u aqoonsanayn wakhtigiisi inuu dhammaadayna uu ku caddaynayo. Doorashada Xasan Sheekh uu jeclaan lahaa in uu ku soo baxo waa tii uu ka qabtay Baydhabo, tan uu doonayo in uu ka hirgeliyo Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo tan uu guddoomiye ugu samaynayo golaha shacabka oo wakhtigiisu dhammaaday. Halkudhiggeedu waa malxiiskaaga la imow. Doorashada noocaasi uu Xasan jecel yahay waxa uu u bixiyey magaca ah malxiiskaaga la imow. Siduu isaguba odhan jiray, hortaajiraa waayey ayaa waxaa hubaal ah in aysan u hirgeli doonin, welwelna waxaa hubaal ah inaysan u hirgeli doonin, welwelna kama qabo inuu xilka ka tagaayo. Waxaanse ka welwelsanahay waa dhaawaca ay adkaan doonto in laga soo kabto ee dowladnimada uu u geystay iyo dhaqanka siyaasadeedba, yacnii iyo dhaqan siyaasadeedka taban ee uu ku burburiyey qayimkii, anshixii, sariigtii iyo dadnimadii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa qof sida uu isaguba sheegay subaxii qof ah, galabtii qof kale ah, fiidkiina qof saddexaad ah. Dhaqan siyaasadeedka caynkaasi ahi wuxuu reebaa raad halis badan inta uu qofku xilka haayo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Galmudug ka abuuray laba xasaradood oo halis ah: doorasho been ah oo dhalisay qas iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, iyo dhiillo colaadeed oo uu ka dhex hurinayo Galmudug iyo Puntland. Dagaalka maantay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo wuxuu muujinayaa khatarta fidnada laga dhex hurinayo bulshada walaalaha ah ee Gaalkacyo, kuwaas oo muddo ku wada noolaa heshiis, nabad iyo derisnimo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimmada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada Gaalkacyo in ay ka feejignaadaan fidnada iyo kala qaybinta, kana horumariyaan nabadda, wada noolaanshiyaha iyo ilaalinta dhiigga shacabka. Waxaa hubaal ah in colaadda Gaalkacyo dekadda, yacni dabkeedu, in colaadda Gaalkacyo dabkeedu ku gubanayaan dadka deegaanka oo aysan wax ka soo gaaraynin ragga Muqdisho ka hurinaya. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ha inoo qaadaa dhigo marka ra'iisul wasaaruhu xilkiisa gabo, wuxuuna gelayaa yacni adeegaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Siciid Cabdulaahi Deni horaan u sheegay, gacanyaraha waa Xamse Cabdi Barre. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, dastuurka federaalka kumeelgaarka ahi wuxuu awoodda fulinta u qaybiyey laba xafiis oo kale ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Yacni inkasta oo madaxweynuhu uu magacaabo Ra'iisul wasaare haddana ma aha yacni kaaliyihiisa ee waa madaxa fulinta ee dowladda, wuxuuna leeyahay kaalinta ugu muhiimsan ee isu dheelitirka awoodaha iyo ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Xilka ra'iisul wasaaruhu waa kan ugu adag dalka, sababtuna ma aha oo keli ah culayska maamulka dowladda, balse waa in uu isku mar maareeyo laba nidaam oo isbarbar socda. Kan koowaad waa nidaamka dastuuriga ah ee isku dheelitiridda ama isku dheelitirka awoodaha. Nidaamyada dimuquraadiyadeed sida lagu yaqaan, dastuurku wuxuu awood u kala qaybiyaa laamaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka si looga hortago in hal qof ama hal hay'ad oo keli ahi ay awoodda oo idil isku koobaan. Nidaamka baarlamaaniga ah waxaa awoodda fulinta leh xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin kan dalkeennu waa mid isku karis ah oo awoodda fulinta waxay u kala qaybsan tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halka baarlamaankuna leeyahay awoodda korjoogtaynta iyo isla xisaabtanka. Kan labaad waa nidaamka aan qornayn ee isu dheelitirka awoodaha qabiilka. Soomaaliya weli waxay ku shaqaysaa hab awood qaybsi ah oo ku dhisan 4.5. Inkasta oo aanu si rasmi ah ugu qornayn dastuurka, haddana wuxuu noqday curfi siyaasadeed oo si weyn u saameeyey siyaasadda dalka. Matalaadda xilalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo go'aamada baarlamaanka intaba waxay si weyn u qaybi yacni u qaabeeyey isu dheelitirka siyaasadeed ee qabiilka. Labada nidaam waxay ka dhasheen duruufaha lagu qoray dastuurka oo ahaa bulsho ka soo kabanaysa colaad sokeeye oo weli si buuxda isu aaminin, islamarkaana aan kalsooni ku qabin hay'adaha dowladda. Sidaasi darteed, ujeedka dastuurku wuxuu ahaa in laga hortago in awoodda dalka ay gacanta u gasho hal qof, hal qabiil ama hal koox siyaasadeed. Waxaa loo arkayay xal kumeelgaar u noqon kara bulsho colaad ka soo kabanaysa oo kalsoonidoodii bulsho kala gubatay, yacni kala qubatay waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay taasi waa sababta la isu barbar dhigay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, golaha shacabka iyo aqalka sare, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xukuumadda iyo mucaaradku midkoodna looma dhisin in uu kan kale u taliyo ama ku amar ku taagleeyo. Waxaa loo dhisay in ay is ilaaliyaan, isdheelitiraan, yacni wada xaajoodaan, isla markaana isku qasbaan wada tashi iyo isu tanaasul. Ra'iisul wasaaruhu waa udubdhexaadka nidaamkan. Madaxweynuhu ama madaxweynaha ayaa magacaabi kara, laakiin xilka kama qaadi karo baarlamaanka la'aantiis. Qaab dhismeedkan waxaa loogu talagalay in go'aanada dowladda lagu saleeyo wadatashi iyo isu tanaasul ee aan lagu dhisin amar ku taaglayn iyo go'aan hal dhinaca. Haddaba madaxweynuhu wuxuu ra'iisul wasaaraha ka doonayaa hirgelinta rabitaankiisa, baarlamaanku wuxuu ka sugayaa isla xisaabtan, dowlad goboleedyaduna waxay ka filayaan isku xirnaan, wada shaqayn iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sida oo kale waxaa laga filayaa in uu albaabkiisa u furo mucaaradka, isla markaana xiriiriyo dowlada, yacni dowladaha gobolka iyo beesha caalamka. Intaa waxaa dheer in beesha uu ka soo jeedo ay ka filayso in uu matalo danahooda, halka shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka sugayaan in uu noqdo, yacni inuu u noqdo hogaamiye qaran oo u siman dhammaan muwaadiniinta dalka. Isku dheelitiridda dhammaan danahaasi iska soo horjeeda ayaa ka dhigaysa Xilka ra'iisul wasaaraha kan ugu adag siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu u baahan yahay geesinimo siyaasadeed, madax bannaani, dulqaad, karti hoggaamineed iyo fahan durugsan oo ku saabsan dastuurka, taariikhda dalka, fahanka waaqaca siyaasadeed iyo waddanka iyo kan gobolka. Haddiise uu ra'iisul wasaaruhu noqdo kaaliye madaxweyne ama uu ka horumariyo rabitaankiisa waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa burbura isu dheelitirkii awoodeed ee dastuurka ku dhisnaa. Awooddu waxay ku ururtaa hal gacan, baarlamaanku wuxuu isu beddelaa magacuyaal, xiriirkii federaalka iyo maamul goboleedyaduna yacni wuu xumaadaa, khilaafka siyaasadeedna wuu sii xoogaystaa. Waa tan maantay ka taagan dalka oo tab loo maareeyo la garan kari la'yahay. Sababtuna waa in ra'iisul wasaarihii noqday kaaliyaha madaxweyne aan xilkaasi hayn, waana halista ugu weyn ee dalka maantay haysata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisii dheerayd ee ku saabsisnayd kaalinta ra'iisul wasaaraha, nidaamka federaalka, kaalinta madaxweynaha, awood qaybsiga, isku dheelitirka awoodda baarlamaanka, shaqooyinkooda, qoraalka uu inoogu sharaxayay, isagoo ugu dambayntii ku biyo keenay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo waqtilxaadirka kan macnihii uu ku tilmaamay inuu gacanyare ama kaaliye uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qormadan ay sii adkaynayso ama ay kaabayso hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni sanad ka hor uu ka sheegay magaalada Gaalkacyo, uu yidhi Xamse Cabdi Barre waa gacanyaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay in baarlamanka magacuyaal iyo macno la'aan uu noqday oo shaqadiisii hadda uusan gudanaynin, oo awoodda dalka oo dhanna hal koox ama hal gacan ay ku ururdhay. Dhegaysta daawade, qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku sharaxayo awood qaybsiga jagada ra'iisul wasaaraha iyo tan federaalka iyo kaalinta baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, sideed u aragtaa? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Oo awooddii dalka ma hal gacan bay ku ururdhay mise Soomaalidu way wada tashataa dowladnimadeeda? Maxaa adiga jawaabtaadu ay tahay? Faallada qoraalka hoos inoogu reeb ama commentiga waxa loo yaqaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.